Shaqaalaha dowladaha hoose, marka qodobka loo eego qodobka 55aad, waxa uu dhigayaa in maayarku qorayo, inuu maayarku ruqseynayo iyo inuu maayarku cabashadiisii haddana dib loogula imanayo. Marka xeerkaasi saddexdiiba awooddii waxa iska leh maayarka, qofkii shaqaaluhu saas ku xidhnaanaya cabashadiisii. Marka xeerkaa shaqaalaha dowladda hoose in dib loo eego lagala dhigo kow, in shaqaalaha wixii xoog ee shaqayn karaa ay shaqada dee amba la taliyaan performancekiisi waxa la xiiso dhan ku dhan yahay ayaa marka dambe dee qofku markuu gaboobo xeerkan howlgabka lagu siinaya xaqa.
Waxaa xafiiska marti inooga guddoomiyihii hore ururka shaqaalaha Somaliland, Maxamed Axmed. Baryahan dambe waxaa jiray cabasho xoogan oo ka timid dhinaca shaqaalaha oo ay cabasho ka muujiyeen xeerka howlgabka oo ay sheegeen inuu tacadi weyn ku hayo. Bal marka hore ururkan maxaa loo asaasay, maxay tahay shaqadiisu, dadka shaqaalaha ma caban karaan, ayaa barnaamijka ka warrami doona. Waxaana marti inoogu ah guddoomiyihii hore ururka shaqaalaha Somaliland, Maxamed Axmed. Ugu horreyn Maxamed, kusoo dhawo Bulsha TV. Su-aasha ugu horreysa raba inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, ururka shaqaaluhu muxuu asaasayey, maxaase loo asaasay?
Ururka shaqaalaha Somaliland waxaan u aasaasan inuu difaaco xuquuqda shaqaalaha Somaliland guud ahaan. Nuxurka ururada shaqaaluhu ay ku fadhiyaanba inay difaacaan xuquuqdooda iyo danahooga iyo dhinaca iyo shaqadaba lafteeda kasoko dee administrationkooga iyo maamulkooga iyo xidhiidhadooda iyo kuwaas waa howla gudahooga ah, laakiin ujeeddada ugu weyni waa intaa.
Muxuu qabtaa ururka shaqaaluhu?
Dee waajibaadka uu qabanaya waxa weeye inuu isku dubarido shaqaalaha oo shaqaaluhu maaragtay ay baxbaxa u samaysmaan oo markaa unity ay samaystaan si ay u helaan difaac miisaan leh oo xuquuqdooda ay ugu helaan, oo markaa ururo kala duwan oo sida bahda xirfadda ay isku raacraaci karaan loo sameeyo. Markaa waa sidaa ujeedadooda markaa.
Shaqaaluhu xaq u leeyihiin in ay dareenkooda cabiraan ama ay muujiyaan haddii ay cabasho jirto?
Haddee xaq way u leeyihiin. Marka hore dastuurkaabaa caddaynaya, qodobkiisa 20aad xarafkiisa saddexaad baaba caddaynaya inay shaqaaluhu maaragtay ay ka gorgortami karaan qof ahaan iyo urur ahaanba. Sida kalena dee ururada, xeerarka ururada shaqaalaha, labour codeka, ayaa lagu caddeeyaa xuquuqda ururada shaqaaluhu ay leeyihiin, iyadoo dee internationalkana maaragtay saameyntiisa la raacaya buu leeyahay.
Xeerka shaqaalaha dowladda iyo xeerka howlgabka shaqaalaha dowladda maxaa ka dhexeeya?
De horta labada xeer way kala horeeyaan. Xeerka shaqadaa horta horeysa. Qofka kii markaa dowladuhu waxay u samaystaan dee shaqada iyo shaqaalahaba xeerar taya adag leh ayay u samaystaan. Xeerkaa shaqaalaha oo nuxur leh oo xuquuqdii shaqaalaha oo dhan ku dhan yihiin oo darajooyinkiisii, dallacaadiisii, performancekiisii, waxa la xiisoo dhan ku dhan yahay ayaa marka dambe dee qofku markuu gaboobo xeerkan howlgabka lagu siinaya xaqa. Marka xaqa la siinaya qofku waa xeer shaqo uu soo qabtay iyo mushahar uu qaadanayey oo laysku dhafo oo formulada lagu sameynaya howlgabku ay kasoo dhex baxayso. Marka markay labadaas hagaagsan yihiin ayuu xeerkan howlgabku noqonaya mid effective ah oo raaca. Marka innaga xagga cabashadeenu waxay ku saabsanayd xeerarkeennan hore, xeerkan shaqaalaha, inkastoo imika dee dhowr sanaba dee baarlamaanku maarata ansixintiisa laga joogo, haddana waxaan dee laga ansixin xeerkii darajooyinkii baan laga ansixin. Darajooyinkii shaqaaluhu waxa weyaan waa waxay shaqaaluhu dallacayeen. Marka shaqaaluhu marka ninkoona askari ka dallacayo xidig la noqda, korneel noqdo, janal noqdo, saa u dallaca. Markuu dallaco mushaharkaa u raacaysa, markuu dallaco haybadii iyo mas-uuliyadda u raacaysa. Markaa shaqaaluhu muddo 30 sano ah may dallacin. Marka koldaan dallacaadii ka maqan tahay, cabashada uu alga ku fadhidaa waxa weeyaan, mani waxa weeyaan xeerkii baan howlgabka ahaa ayaa sidaskii xeerkii shaqaalaha hore ayaa dheeli ku jiraa. Marka taa laga cabanaya, shaqaaluhu ka cabanayana waxa weeyaan, waar xuquuqdeeda 30-ka sano horta shaqaalaha mushaharkiisa kor ha loo qaado.
Waayahay, ururka shaqaalaha ama shaqaalaha rayidkaaba mise waa kuwa dowladda mise waa shaqaalo oo dhan?
Horta ururka shaqaalo dastuurka qodobkiisa 23aad baa sheegaya inay shaqaaluhu isku abaabulaan urur shaqaale. Dastuurkuna discrimination iyo kala saarsaarid muu samaynin. Cid walba shaqaaluhu xaq buu leeyahay in markii shaqaalaha sidooda iyaga u qaybsamaa habbaheed. Markaa mid baa dowladda u shaqaynaya, mid baan dowladda aan privateka u shaqaynaya. Markaa laakiin xagga urur shaqaale ahaan way ka midaysan yihiin. Urur shaqaale xuquuq midaysan bay wada doonayaan.
Waayahay, xeerka aad ka dhawaajisay ee aadka looga cabanayo howlgabka, goormuu dalkeenu yeeshay xeer howlgab in loo dhiso ama la hiigso?
Horta xeerkan
Markii la waday xeerka golaha wakiilada.
Maya, kan maaha. Horta xeerkan howlgabka waxa asaaskiisa ugu horreysay anuu shakhsiyan Nuux, maarata, gudoomiyihii hore ee hay'adda shaqaalaha Muuse Nuux Sheekh Muuse Ducaale ayaa annaga noo soo qoray berigaa 1914-kii hindisihii u horreeyey xeerka howlgabka la sameeyo. Markaa looyarana waa loo yeeray, saraakiil kaloo aqoonyahanana hay'adaha looga yeeray, anuu xubin baan ka mid ahaa kuwa. Marka xeerkaasi berigaa la sameeyey oo draft ahaa oo shaqaaluhu berigaa 2010-kii qiyaastii 6000 buu ahaa. Waxaa la doonayay in 20% xeerka howlgabka lagu dhimo oo da-doodu markaa u dhexaynaysay 20 ilaa 50, oo markaa inta lagu qiyaasay in howlgabka laga dhiga ay noqonaysay 2800 oo qof. Waa 2000 iyo ilaa dee 14-kii markii draft-kan uu soo socday xeerkan. Imika tiradooda waa gaar dee, kumar jira ururka nin kala guddoomiye kala haya ururkii. Marka 2800 markaa in howlgabka la geliyo oo iskugu jiray dadkii waaweynaa iyo dadkii 20-ka sanaba shaqada gaadhay, si loogu baneeyo gaabka dhalinyaro cusub ay u soo galaan. Marka xilligaas shaqaaluhu xeerkaa la sameeyey waxa uu isku taagay in la siiyo, qorshuhu wuxuu ahaa in la siiyo lacag dhaqaale ay shaqaaluhu howlgab lagu siiyo oo lagu sogootiyo oo good handshake, waad mahadsantihiin la yidhahdo, ayaa loo waayay meel bixisa. Saasuu dib u dhacay. Dhowr iyo toban sana markaa imika laga joogaa, dowladda dib bay markaa isku soo abaabushay xeerkii in la sameeyo, howlgabkii oo la hagaajiyo. Waa in loo baahan yahay xeerka howlgabka, dee waa loo baahan yahay, sababtoo sunnaha dowladda ku jirta in qof dhalinyarana la qoro, qofka weyna baxade amba geeri ku baxo amba gabo ku baxo. Marka laakiin tan muranka keentay imika taagan waxa weeyaan shaqaalihii oo intaasoo dhan isi soo gaadhay
iyo waxa la siiyoo kala badan.
Iyo xeerkii shaqaalahoon darajooyinkii furfurnayn oo mishaarkii la qaadanayna, for example A iyo B iyo C afartaasun ahaa, oo afartuma ay 30-kaa sanada lacaadiidu ay meesha aad iyo aad u yarayd, qofka uuna dalacay, for example grade-ka eedoo kale weliba.
Marka howlgabku bay simeyn lacagta la siinaya markaa?
Imika Dee saasay ka dhigantay imika.
haddaanay darajo lahayn. Xeerkan markii la sameynayey ururka shaqaalaha meel laga qayb gelin, meel la ogeyn, muddo badan buu golaha wakiilo isku hayeen, xitaa waa lagu dagaalamo, waa la isku khilaafay, xildhibaanada qaar baa u doodeen xuquuqda la kordhiyo. Intaasoo dhan meel miydaan ogeyn xeerkan intaan u baasgarayn ama aan la ansixin?
Waa su-aal aada u fiican. Intaasuba waan ogin anagu xeerkaa, laakiin dee waxaad moodaa xeerkan ururada shaqaalaha, sidii su-aashaadii hore ku jirtay, inay u haystaan dadku shaqaalaha aan dowliga ahayn oo waxay dhahaan shaqaalaha rayidka ah. Marka ereygan rayidkii dee hay'adda shaqaaluba maarata astaanteedu waa Civil Service Commission, waa xeerka, waa shaqaalaha rayida weeyaan, oo madaxweynuhu waa rayid, dowladdu waa rayid, shaqaaluhu waa wada rayid. Marka waxa weeyaan ururada shaqaalaha oo dhan waa rayid, laakiin waxay inta badan ay nasaareen in rayidka loo qaatay kuwaan shicibka ahaa. Markaa baarlamaan waanu tagnay, waxaana dhacday ururka shaqaalaha cadaadis weyn baa na saarnaa oo aad iyo intaasoo dhan ururka shaqaaluhu aasaasnaa dhowr iyo 20 sano. Cadaadis weyn baa ururka shaqaalaha saarnaa oo gacantii uu kaga qayb geli lahaa meelo badan waxaa saarnaa cadaadis weyn. Laakiin ugu dambeyn waxaanu geynay guurtida markuu marayay xeerkaas oonu geynay oo warqadii aan ka saxanay, arkiifyada waan ka saxanay, guddida arrimaha bulshada xeerka ku jirta inaanu la kulanno.
Marka awood baad yeeli weynaad wax ka bedeshaan wixii aad ka cabanayseen?
Cabashada iyadoo dhan beriga halkaasaan ku muujinay, laakiin waa naga aqbali waaya inaanu la kulanno xeerkaasi. Marka iminkana de waxa weeyaan taagana waxa weeyaan sideedaba aan xeerarka shareholder bay ururada shaqaaluhu ka yihiin. Markaa qaybta ay mudan ee ururadan khuseysa arrintani waa in loo yeedhaa oo laga qayb geliyaa noqonaysaa saas.
Waay, noocyada xaqsiinta maxaad uga sheegi kartaa bahaw xeerka howlgabka? Dadku howlgab bay maqlaan, mise nooc buu baxaa howlgabka? Maxaad xog ka siin kartaa bulshada?
Dee horta howlgabku waxa weeyaan xagga xeerkeena ku yaalla waa laba. Mid waxaa la dhahdaa dheelitir baa la dhahdaa, oo dheelitir waxa weeye waa wixii 10 sano ka hooseeya. Midna waxa weeyaan waa howlgabka magaca weyn uu ku socdo, wixii 10 sano ka badan weeyaan. Laakiin labada siyood baan xeer u dhigayaayo, ka 10-ka sano ka hooseeya sanadkiiba mushaharkiisa hal bil baa looga soo qaadaya xaqo, saasuu ku noqonaya sanadkiiba hal bil looga soo qaado. Kan kalena de wuxuu leeyahay formula oo ah mushaharkiisii ugu dambeeyey Qiyaas 5 sano oo kale in mushaarkiisii ugu dambeeye la isku celceliyo, number of yearskii uu ku shaqaynayo lagu dabaqo, rateka formulada howlgabka loo sameeyo lagu dabaqo, sidaa markaa xaqiisii uu ku soo baxo. Waa imka xeerkan howlgabka wuxuu ku salaysan keliya in la siinayo keliya in mushaahara, laakiin xuquuq kale ma sheegayo. Shaqaaluhu intay u dagaalamayaan waxa weeyaan in mushaharkan yaree halkan taagaan noo daayo, 30kii sane maxaa xaq nala siinaya? For example, haddaan kugu dara halkaan intaan joogo, kii Soomaaliya waan haynaa, documentigii Soomaaliya xaqa lagu siinaya 40 sano, documenti hor joogo ku jira. Waxaa loo sameynaya laba siyood: bishii in la siiyo in qadara oo ku soo baxday hanaankii loo dejiya howlgabka in lagu soo saaro bishii lagu siiyo, iyo hanaankaa laftiisa oo xaqii la siinayey lagu siiyo duuduub, oo qofkii markaa duuduubkaasi uu ku danaysto oo danihiis kale wax kaga maarmo oo meel guriyo kiro dhaqaalo waxay kale shaqooy uu ku samaysan kara dee uu ku samaysto. Ta maqane markaa la siinaya waxa weyn in guryahaas sheeg in waad mahadsanteedii shaqaalahaas ku tegi lahaayeen oo xeerku in lagu daro ayay shaqaalahan dee u dagaalamayaan. Waana ta ka maqan howlgabka, xeerkaa ka maqan.
Waayo, xeerka howlgabku ma jiraan qodobaha kaga cabanaysa?
Kaa cabashadiisu xeerkii guddigaa loo saaranaa. Iminka guddi baanu saarnay oo ergaa, ergadaasa madaxweynaha haddii la idhaahdo jecelnay inuu la kulmo. Marka markay ka soo noqdeen ergadaas madaxweynaha ay kala soo noqdaan talada kadib baanu jecelnay in loo saaro guddi loo saaro oo xeerkaa markaa qodobadiisii wixii lagu dhaliilayo o dhan aanu annaguna waanu sii eegnay, laakiin guddidaa loo saaro ayaa sheegi doontaan.
Waayo, shaqaalaha howlgabka dhawaan way hadleen, cabasho xoogan bay ka muujiyeen dowladda. Dowladda maxaad ka rabtaa si cabashadii dowladdu ka jawaabto ma idinku soo celiyey?
Dee cabashadu waxa weyn ergadii aan loo xil saaraba dee madaxweynaha may gaadhin oo dowladda wax lagu eedeeya dee weli ma jirto. Dowladdana de waan ku kalsoonna, waa dowladdeedii. Waxaana weeyaan dee shaqaaluhu wuxuu shaqaale u yahay dalkiisu shaqaale u yahay. Markaa dowladduna dee shaqaalaheeda iyadaa ka mas'uula. Madaxweynahana ergadii dee weli may kulmin. Markaa ergada waa lala sugaya. Laakiin anigu guddoomiye ahaan haddaan odhan lahaa maxaa shaqaalihiina howlgabka ah maxay dooni lahaayeen? Kow, madaxweyne, waxaan dooni lahayn oo kale, kow, in maadaama sharcigaa shaqaalaha aan darajooyinkii aan la furfurin, darajooyinkaasina ay yihiin kuwa xuquuqdii shaqaalahu ay ku xidhan yihiin, ay lagu sameynayo howlgabka, hanaanka howlgabka loogu adeegsanayo tiradii sanadeede la shaqaynayey lagu maaratay dabaqayo, xeerkaana weli nidaamyihii xeerkaas sheegayna aan la soo saarin, labada xeerna 3 sano ay kala dambeeyeen, xeerkan howlgabka imka dambeeyey, hawshaana aan weli la qaban, in horta saddexdaa 3 sano dib loo dhigo dhaqangelinta xeerkan howlgabka oo shaqaalahaasi intii ay qaadanayeen la siiyo inta la habeynayo mishaarooyin ku filan oo darajooyinkooga loo kala furfurayo, oo nin walba intuu dallacaad leeyahay, ninkii 20 shaqeynay, ninkii 30 shaqeynay, loo kala garsooriyo, shaqaaluhu saa u kala baxayaan darajooyinka. Inta darajooyinka la sameynayo in dib loo dhigo dhaqangelintaasi horta waan soo jeedin lahaa. Waxaa kaloo soo jeedin lahayn in shaqaaluhu dee waxa weeye dee dad badan oo waddanka xaq ula weeyaan, in shaqaalaha la siiyo dhulka danta guud meel laga siiyo oo meel ay degaan la siiyo waan soo jeedin lahayn. Waxaan kale soo jeedin lahayn in shaqaalaha wixii xoog ee shaqayn karaa ay shaqada dee amba la taliyayaal amba howlo kale lagu asteeyo waan soo jeedin lahayn. In xeerka howlgabka oo aanu isleenahay meel la dhaliili karo in de guddi loogu daro, guddida ururada shaqaalaha guddi loogu daro. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa in shaqaalaha intii xoog lama soo jeeray. Marka waxaan jecelahay inaanu intaa aan kaga soo sheego. Waxaan halkan uga bogaadinayaa dowladda iyo xukuumaddaba, iyadoo dee qodobka 20aad uu sheegaya qofka shaqaaluhu inay gorgortan ka geli karaan xeerarka iyo maaragtay shuruucdaba. Waxaanu leenahay shaqaalaha, ururada shaqaalaha xoog gacan hala siiyo, sidii ay u kabci lahaayeen hala siiyo. Xeerarka shaqaalaha ee hoosena, for example, haddaan kuu sheegay shaqaalaha dowladda hoose.
Oo deegaanada ay iyagu gaar u leeyihiin, golayaasha deegaanadu gaar u leeyihiin, oo xeerkooga wasiirka arrimaha guduhu uu dee ansixiyo. Haddana xeerkaa waxaan leenahay lagala mid dhiga xeerka shaqaalaha dowladda, sababtoo ah cabashada shaqaalaha dowladaha hoose marka qodobka loo eego, qodobka 55aad, waxa uu dhigayaa in maayarku qorayo, inuu maayarku ruqseynayo iyo inuu maayarku cabashadiisii haddana dib loogula imanayo. Marka xeerkaasi saddexdiiba awooddii waxa iska leh maayarka, qofkii shaqaaluhu saas ku xidhnaanaya cabashadiisii. Marka xeerkaa shaqaalaha dowladda hoose in dib loo eego lagala dhigo kow. Xeerka wakaaladda biyaha dee iyadana shaqaalaha dowladda weeyaan, in xeerka shaqaalaha dowladda lagu dabaqo oo howlgab xeerkan xuquuqda howlgabkana lagu dabaqo oo shaqaaluhu iskooda xeer noqdaan ayaa jira. Oo la odhan hay-addaasi wax soo saar bay leedahay. Wax soo saarka dalka waxaa ugu weyn wasaaradda maaliyadda wax soo saarta, oo qaybaha kastamada ugu badan iyo qaybaha cashuuraha arrimaha beriga ugu badan. Xeer gaarna looma sameynaya shaqaalaha, shaqaalaha dalku bay ka mid noqonaya. Marka shaqaalaha dalka oo dhani waa in xeerka hay-adda shaqaalaha dowladda ay soo wada galaan ayaanu aad iyo aad uga codsanayna dowladda iyo madaxweynaha gaar ahaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye, Aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Gaastii baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas. Gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidha?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene. Aniga laftarkaygu adigaa yarkay waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.